Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug ayaa sheegaya in Villa Soomaaliya ay weli ay ku adkeysanayso doorasho qof iyo cod ah inay ka dhacdo dalka 2020 2021. Ilo ka tirsan mas'uuliyiinta la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saacadihii taga ayaa Goobjoog u xaqiijiyey inay jirto kala aragti duwanaansho ku saabsan qaabka doorashada oo u dhexeysa dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Madaxweyne Farmaajo waxa uu dadkii uu la kulmay u sheegay in la gaaray xilligii Soomaalida go'aan ka gaari lahaayeen dadkii matali lahaa, islamarkaana uu rajaynayo in riyadaas uu u dhabeeyo. Arrintan ayaa loo fasirtay in madaxweynaha uu raadinayo waqti kordhin hay'adaha dastuuriga si ay u suurto gasho doorasho qof iyo cod ah. Muddo kordhinta ayaa noqon karta in ay guddiga doorashada dalbadeen ilaa 2 sano. Dhankooda, madaxda dowlad goboleedyada ee la kulmay madaxweynaha iyo xitaa xubnaha bulshada rayidka ah waxay madaxweynaha u sheegeen in markaa laga tashado jidka ugu habboon ee doorasho loo geli karo, loona baahan yahay doorasho laisla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Caqabadahan oo ka mid ah kuwa ugu weyn ee hortaagan in shirka furmo ayaa laga shaqaynayaa in laga gudbo oo lagu qanciyo madaxweyne Farmaajo in xilligan aan la gaarin doorasho qof iyo cod ah, loona baahan yahay in laga tashado beddel fiican. Hanad Cali Guleed, Goobjoog, Muqdisho.